Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 5-ta bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaare Rooble oo ku dhawaaqay in xilka uu si degdega kaga tegayo marka uu soo gabagabeeyo doorashada. Dhaqaalihii ololaha doorashada oo soo gaaray kooxda madaxweyne Farmaajo iyo dardar cusub oo ka bilaabatay madaxtooyada. 7 xadgudub oo lagu eedeeyey Simon Mulongo oo keenay in dalka laga cayriyo. Villa Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeynta xildhibaan Sakariya ee la xiriirta diyaaradaha droniska. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya oo ka hadlay diyaaradihii Soomaaliya oy iibinaysa Kenya. Guddiga doorashooyinka oo sheegay in doorashada golaha shacabka ay ka bilaaban doonto maamul goboleedyada. Iyo xogo cusub oo laga helay diyaaradaha droniska oy sirdoonka Soomaaliya ku qabteen Muqdisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay ka qaybgalay munaasabad tababar loogu soo xiraya qaar ka mid a ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go'an tahay in xilka uu si dhaqsa u wareejiyo. Rooble ayaa sheegay inuu faarujin doono xafiiska uu xilligan joogo kadib marka uu si rasmiya u dhammaystiro doorashooyinka dalka oo muddo badan wajahay dib u dhacyo dhowra. Sidoo kale waxa uu faray madaxda maamul goboleedyada dalka in si dhaqsa ay u dardargeliyaan doorashada golaha shacabka oo dhowaan laga bilaabay magaalada Muqdisho oo lagu doortay kuraas ka mid ah kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland. Rooble ayaa ku bogaadiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed sida ay u garab istaageen xilliga kala guurka, isagoo ku ammaanay qaybta ay ka qaadanayaan ammaanka doorashada oo muhiim u ah qabsoomideeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii darajooyin u xiray saraakiil tababar leyli sargaala kusoo qaatay dalka Masar, kuwaasoo lagu wado in qayb ay ka noqdaan howlaha ka dhanka ah Shabaab ee ka socda dalka iyo sugidda amniga doorashooyinka. Dhanka kalena, dhaqaalihii ololaha doorashada ayaa soo gaaray kooxda madaxweyne Farmaajo, dardar cusub ayayna bilaabeen. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Dhaqaalihii lagu geli lahaa doorashada ayaa la sheegay inuu soo gaaray kooxda ololaha doorashada madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog uu dabagalka wararka ka helay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaysa in dalka uu toddobaadkan kusoo laabtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku magacaaban la taliyaha amniga Farmaajo, isagoo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa dalka Qatar. Diyaarad gaara oo garoonka Muqdisho keentay ayaa la sheegay in laga dejiyay boorsooyin badan oo lacag ku jirtay, waxaana arrintan laga dareemay dhaqdhaqaaqa cusub oo ay bilaabeen kooxda ololaha doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in kooxda ololaha doorashada Farmaajo ay ballanqaadyo badan u sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada si ay ugala shaqeeyaan doorashada golaha shacabka, isla markaasna dhaqaale xoog leh ku bixinayaan soo saarista xildhibaano taageersan. Dalka Qatar oo hore u bixiyay lacagtii uu doorashada ku galay Farmaajo sanadkii 2017-kii ayaa mar kale ah dalka maalgelinaya ololaha dib u doorashada Farmaajo oo wajihi doona musharaxiin culus oo ay ku jiraan madaxweynayaal hore. Geesta kalena daawadayaal, waxaanu eegeynaa xog ku aadan 7 xadgudub oo lagu eedeeyay Simon Mulongo oo keentay in dalka laga eriyo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dalka ka erisay shalay ku-xigeenka ergaga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Simon Mulongo, oo kasoo jeeda dalka Uganda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraal ee u dirtay guddiga Midowga Afrika ku wargelisay in Simon laga dhigay qof aan dalkan laga rabin, waxaana lagu amray inuu uga baxo Soomaaliya muddo 7 maalmood gudahooda. Qoraalkan ayaana intaasi ku daray Mulongo uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsaneyn waajibaadka AMISOM iyo istiraatiijiyadda amniga Soomaaliya.
Haddaba dabagalka wararka oo la xiriirtay ila wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa heshay xog ku saabsan sababaha dalka looga eriyay Simon Mulongo. Simon ayaa lagu eedeeyay xadgudubyo bulsho iyo kuwa siyaasadeed oo dalku ku galay, kuwaas oo soo jiitamayay muddo, sida xogta aanu ku helnay. Waxaana qodobada ay nala wadaageen ilo wareedyada wasaaradda ay kaliyihiin: 1, Simon waxa uu ahaa shaqsi ku caanbaxay inuu ka shaqeeyo waxyaabo dhaawacaya qarannimada Soomaaliya kana baxsan xuduudada mandateska howlgalka Midowga Afrika, isagoo xogo khaldan oo ka fog waaqaca mar walba dalkeena ka gudbin jiray. 2, waxa uu baqimaali jiray siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah madaxda Soomaaliyeed, isagoo ugu hanjabi jiray ceebeen, qaarna ugu cagajuglan jiray in uu dilayo, kuwo kalena uu isku diri jiray isaga oo fariimo qaldanna u kala qaadaya. 3, waxa uu ahaa shaqsi aan Soomaaliya u aqoonsaneyn inay tahay qaran madax bannaan oo leh dowladda aqoonsan yahay. Waxa uuna si bareera ugu kici jiray falal ka marakacaya arrimahaasi, isagoo shirarka iyo fagaarayaashaba ka sheegi jiray in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad, balse ay tahay qabaa'ilo, mid walbana uu mudan yahay in gaarkiisa loola macaamulo. 4, waxa uu isaga oo adeegsanaya shaarka Midowga Afrika jaajuusi jiray ciidamada iyo hay-adaha kale ee dowladda, isagoo xogaha iyo sirta dowladana la wadaagi jiray shakhsiyaad, hay-ado iyo dowlado shisheeye. Waxa uuna ka sameyn jiray macaash dhaqaale iyo ujeedooyin u gaara isaga. 5, waxa uu hay-adaha shisheeye oo ay ka mid tahay tan la dhaho Sahan iyo shaqsiga la yiraahdo Med Bedanba kala shaqeeyay in dalkeena ay ka gudbiyaan xogo iyo siro khatar geliyey amniga qaranka, madax banaanida dalka iyo weliba dowladnimada Soomaaliyeed. 6, waxa uu baad ka qaadi jiray ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed, isagoo ugu hanjabi jiray inuu ku eedeynayo inay argagixiso gacansaar la leeyihiin. Waxaa kaloo uu si gaara u baadi jiray shirkadaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha iyo xeyndaabka Xalane, waxaana arrintaasi u fududeyn jiray saraakiil kale oo ajaaniba uu ka mid yahay ninka la dhaho Mag. 7, waxa uu xadgudubyo jinsi iyo falal faraxumeyn kula kacay hablo Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya xafiiskiisa iyo xafiisyada kale ee howlgalka Midowga Afrika, taas oo cadeemahooda ee dowladu gacanta ku hayso. Dhammaan arrimahan ayaana keentay in laga eriyo Simon Mulongo dalka, sida uu ogaaday dabagalka wararka. Mulongo ayaana noqonaya diblomasigii labaad ee dalkeena laga baaciyo muddo 2 sannadood gudahooda, iyadoo la duldhigay amarka ah dalkan lagama rabo, loona qabtay muddo 7 maalmood ah oo ah inuu dalka kaga baxo. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya waxa ay ka jawaabtay eedeyn uga timid xildhibaan Sakariya oo la xiriira diyaaradaha droniska. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay eedeymaha uga yimid xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Daahir, kadib markii hay-adda NISA ee garoonka Muqdisho ku qabatay diyaarada dronis ah oo uu sheegay inuu isagu lahaa. Xildhibaan Sakariya ayaa sheegay in diyaaradahaasi aysan ahayn kuwa military, balse loogu talagalay in lagu waraabiyo beeraha iyo in lagu buufiyo anyaxa, wuxuuna madaxtooyada ku eedeeyay inay arrimo siyaasadeed dartooda u beegsatay. Madaxweynaha ayaa arrintaasi u sheegay: "Go-aanka waxaa lagu gaaray in la ceebeeyo oo been la iga sheego. Arrintan haddaan dabagelayaa, arrin siyaasadeed weeye." Madaxweynaha ayaana isku sharaxay: "Waxaa la ogyahay inaan dadka Soomaaliyeed sumcad ku dhex leeyahay. Tartanka yuu gelin oo aan ceebeeno ayaa loola jeedaa, waana dulmi 4 sano lagu hayay shacabka Soomaaliyeed oo hadda aniga laigu soo afmeeray," ayuu yiri xildhibaan Sakariye. Dhankiisa, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ka jawaabaya arrinkaas ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynta xildhibaan Sakariya, wuxuuna sheegay in arrintan ay tahay mid amni oo qusaysa laamaha ammaanka dowladda. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay beenineysaa eedda mala awaalka ah ee uu soo jeediyey xildhibaanku. Waxaan garowsanahay in arrintani ay tahay mid qusaysa laamaha ammaanka, sidaasi daraaddeed ma habboona in la siyaasadeeyo ama la hareer maro hanaanka ee laamaha ammaanku u gudanayaan waajibaadkooda ku aadan hubinta waxyaabaha dalka soo gelaya, si aysan u noqon kuwa waxyeela amniga iyo xasiloonida dalka, ayuu Cabdirashiid ku yiri qoraal uu usoo diray dabagalka wararka kadib markii la xiriirtay. Waxaan ku hagaynaa xildhibaanka uu doodaya badeecadan ay gacanta ku hayaan laamaha ammaanku inuu iyagu la xiriiro oo uu dhooro baaritaanada ay ku hubiyaan, una fududeeyo wixii lagu ilaalinayo amniga dalkeena, ayuu yidhi. Ilaa wareedya ka tirsan hay-adda NISA ayaa dabagalka u sheegeen in tuhun weyn laga qabo diyaaradahan oo ay ka mid tahay in loo wado Xuutiyiinta dalka Yemen.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee taliyaha ciidamada cirka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay diyaaradihii Soomaaliya oo ay Kenya sheegtay inay iibinayso. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylood ayaa sheegay in diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliya lahaan jiray ee la sheegay inay Kenya xaraasheyso aysan ahayn diyaarado, laakiin ay yihiin burburkii biraha diyaaradaha, iyagana aan lagu soo wargelin. Jenaraal Dable Baylood ayaa sheegay in keliya hal diyaarad oo Soomaaliya lahayd ee Kenya muddo 30 sano ah taalay, halka Kenya ee soo bandhigtay xaraashka laba diyaaradood oo isku nooca. Markii ay dowladu dhaceysay 5-tii Janawari 1991-kii ayaa la geeyay meeshaasi. Waxaan ka xasuustaa Rooma baan kasoo kacnay, Jabuuti baan ku degnay, kadibna kolkaan Jabuuti kasoo kicinay ayaa raadiyaha ka maqalnay diyaarad ciidamadu leeyihiin Xamar ka kacday oo Kismaayo ku socotay. Galabtii diyaaradii waxa ay ka degtay Nairobi, ayuu yiri taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya oo la hadlay BBC da. Diyaaradan oo kamid ah diyaaradihii Somali Airline Force ee ciidamada cirka, nuuceedana uu yahay Antonov 24, oo ah diyaarad qadiimi ah oo xili hore hawada ka baxday. Qiimaha ay Kenya ku xaraashayso ayaa waxa uu yahay 73,000 oo shilinka Kenya, una dhigmato doolar ahaan lacag dhan $700. Adigu haddii aad baabuur inta meel dhigato uga tagto uu 30 sano yaalo, baabuurkaasi waa wax la tuuray, soo maahan? Marka wax la gadayaa waa birihii ee ma ahan wax diyaarad ahaan loo iibinayo hadda, ayuu yiri Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali. Sidoo kale Kenya ayaa sheegtay in diyaaradahan la dayacay ay cariiri geliyeen howlmaalmeedkii garoomada diyaaradaha dalkaasi, taas oo keentay khatar dhanka ammaanka ah. Guddiga doorashooyinka Soomaaliyana waxa ay sheegeen in doorashada golaha shacabka ka bilaaban doonto maamul goboleedyada. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabeen qorshihii lagu dardargelin lahaa hanaanka doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaana sheegay in toddobaadyada inagu soo aadan doorashada golaha shacabka ay si rasmi ah ku bilaaban doonto. Dowlad goboleedyada dalka ayuu sheegay in ay bilaabeen shalay in loo diro agabka doorashooyinka oo dhammaystiran deegaanada loo qorsheeyay inay doorashooyinku ka dhacaan. Gudoomiyaha ayaana xusay inay sidoo kale doorashada gobolada waqooyi ee si rasmi ah u bilaabatay, lana doortay laba kursi, inta dhimanna la dooran doono inta bishan ka dhiman, waa siduu hadalka u dhige. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa maxay yihiin diyaaradaha darooniska ay sirdoonka Soomaaliya qabteen. Waxaa tan iyo maalin ka hor soo baxaya warar sheegaya in diyaarad nuuceedu yahay kuwa aysan duuliyaha saarneen lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee dowlada federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda ilaa iyo iminka war rasmi aanan kasoo saarin diyaaradahan la qabtay, balse xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay in diyaaradahaasi oo ka kooban lix oo ah kuwa darooniska uu isagu leeyahay. Xildhibaanka ayaa ku eedeeyay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA inay gacanta ku hayaan diyaaradahaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwo laga leeyahay ujeedo ganacsi. Xildhibaanka oo wareysi siiya BBC da ayaa sheegay in diyaaradahan uu ugu talagalay inuu isticmaalo dhanka horumarinta beeraha. Diyaaradahan aan duuliyaal lahayn wadanka way ka buuxaan, dadaa hore u keensaday. Aniga kuwa aan keena waa kuwa ku shaqo leh horumarinta beeraha, biyaha iyo sahanka dhulka oo loogu talagalay mashaariicda horumarinta, ayuu yiri mudane Sakariye. Wuxuu intaas ku daray in diyaaradahan uu kasoo iibsaday shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, isla markaasna uu bixiyey canshuurtii looga baahnaa, balse ay ku dhageen ciidamo ka socda hay-adda sirdoonka. Diyaaradahan waxaan ka gatay shirkad Turkish ah, waxayna kusoo dareen dad farsamo yaqaana oo ii xirxira. Talaadadii hore ayaa garoonka la keenay. Markii aanu canshuurta bixinay oo qolyihii canshuurta dowladda ay furfureen arkeen eena yidhaahdeen mushkila malahan, dalka waa geli kartaan, canshuurta iska bixiya. Kadib ciidanka NISA ayaa yimid, nimankii Turkiga ahaana way ka xeesteen diyaaradihiina, baabuur ayay ku rarteen, ayuu yidhi xildhibaan Sakariye. Xildhibaanka ayaa sheegay injineeradii Turkiga ahaa la sii daayay, balse ay sirdoonka Soomaaliya weli haystaan diyaaradihii darooniska ah. Maalin bay ku haysteen Godka Jilacow, ka bacdina waxaa la yidhi waxba la idima haysto, ordoo iska taga.
Nimankii way iska tageen, dhulkoodii bay aadeen, ayuu yidhi. Waxa uu mudanaha ka tirsan baarlamaanka sheegay in muddo ka badan hal isbuuc uu ka codsanayay in la sii daayo, balse aysan taasi weli dhicin. 7 maalmood ayaa la ii wareejinayay oo la ilahaa waxba laguguma hayo, waa la sii deynayaa. Diyaaradahan waan u jeednaa inay kuwa rayid yihiin. Markii ay muddo ilugoonayeen ayaan madaxweynaha u tagay, waanuu sheegay, wuu ka warqabay, waa laguu sii deynaya, ayuu igu yiri maalintii Sabtida. Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Daahir ayaana farta ku fiiqay in loo ballan qaaday in Arbacadii shalay, in Arbacadii maalin ka hor aheyd la sii deynayo diyaaradani, balse aysan taasi dhicin. Axadii ayaa waxaa is aragnay taliyaha NISA, 2 maalmood fursadna sii, Arbacada ayaan kuu sii deynaynaa, ayuu yiri. Markii Arbacadii la gaarana waxaan arkay iyada oo banaanka yaacaysa oo aniga la eedeynayo, ayuu yiri xildhibaan. Xildhibaan Sakariya ayaana sheegay inuu maxkamad geeyey kiiska la xiriira arrintan, islamarkaasna uu jawaab ka sugayo waaxda garsoorka. Qareenada ayaan u tagay, maxkamad ayaana ku furay, maxkamad ayuu hadda kiiskaasi jiraa, ayuu yiri xildhibaan Sakariye. Haddaba maxay yihiin diyaaradahan darooniska beeraha? Isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ee loo adeegsado beeraha ayaa sanadihii ugu dambeeyay kusoo badanaya caalamka. Diyaaradahan ayaa waxaa loo adeegsadaa buufinta beeraha, waraabinta dalaga, bacriminta iyo weliba la socodka guud ee xaaladaha beeraha. Diyaaradahan ayaa waxaa sidoo kale loo adeegsan karaa buufinta cayayaanka sida anyaxa. Tiknolojiyadan cusub ayaa waxa ay meesha ka saartay xoogii badnaa ee dadka tacbada beeraha ay gelin jireen howlaha kobcinta dalagyadooda. Muddooyinkii ugu dambeeyay dalka Turkiga ayaa noqday mid ka mid a wadamada sameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska, iyadoo uu Turkigu sameeyey diyaaradaha darooniska dagaalka oo ah kuwa si weyn looga baqo, ayaa waxaa haddana shirkadaha Turkiga soo saareen diyaarado kale oo beeraha loo adeegsan karo. Dalka Soomaaliya ay ku yartahay xilligan adeegsiga diyaaradaha darooniska, weliba nooca beeraha. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubteen, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.